ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، waxaan ku jirnay saxaabigii Cabdilaahi ibnu Jaxsh. Cabdilaahi ibnu Jaxshi ayaan ku jirnay qisadiisii. Waxaan maraynay markii maaragtaa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, warqaddaa markaad 2 cisho socoto uun fur. Markii uu furay waxaa muxuu ku arkay? Waxaa ku qornaa, wuxuu yidhi, warqadayda markaaad furto soco ilaa aad ka degto meesha la yidhaha Nakhla oo u dhaxaysa Daa'if iyo Maka u dhaxaysa. Waxa aad ka war doontaa ood halkaa u gashaa Quraysh, warkoodana bal soo ogow oo maaragta war iiga soo gudbi. Bimacnaa wuxuu u diray nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu halkaa ka war doono. Wuxuu yidhi markaa wuxuu u sheegay asxaabtiisii raggii la socday ee lagu daray, wuxuu ku yidhi, nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam inaan degno meesha la yidhaha Nakhla, inaan tegno halkaasoo aan Quraysh aan halkaa u galno, aan ka war doonno, warkan aan halkaa ka keenno. Wuxuu laakiinse iga nahiyey, uu ii diiday inaan cid qasbo oon idhaa qasab igu raac. Cid walba iyadaa maaragtaa xora. Qofkii doonaya shahaada inuu iraaco, ahlan wasahlan, ee jecel in maaragtaa ha iraaco, qofkaas ha iraaco. Qofkii laakiinse aan rabin inuu iraaco ha iska noqdo, isagoo cid canaananaysaana aanay jirin. Haddaba waxay yidhaahdeen saxaabadii la socotay Cabdilaahi bnu Jaxsha, saxaabadii la socotay ridwaanullaahi calayhim, waxay yidhaahdeen, waan ku raacaynaa bay yidhahdeen, samcan wadaacan, amarka nebigana waan qaadanaynaa. Way socdeen Cabdilaahi bnu Jaxsha iyo saxaabadii la socotay ridwaanullaahi calayhim. Waa jeyshkii ugu horreeyey ama sariyadii ugu horreysay ee nebigu uu diray sala allahu calayhi wasalam. Kabacdi way socdeen ilaa ay ka soo gaadheen meesha la yidhaha Nakhla ay ka soo gaadheen. Waxay gudagaleen inay warkooda ay raacraacayaan oo ay si maaragtaa derbiyada dhexdooda iyo meelaha guryaha dhexdooda ay ka maaragta ka fiirinayaan si ay akhbaarta Quraysh ay u gaadhaan. Iyagoo sidaa ku sugan waxay meel fog ka arkeen Quraysh safar ay leeyihiin oo soo socda. Waxaa waday afar nin baa waday. Waxaa ka mid ahaa afarta nin Camar ibnu Alxadrami, waalxakam ibnu Lkaysaan, wa Cuthmaan ibnu Cabdillaahi, wa akhuuhu Almuqiira. Afartaa nin bay ahaayeen. Waxay wadeen tijaaro ay iska leedahay Quraysh ayay wadeen oy sideen. Waxaa ka mid ahaa tijaaradaasi hargo iyo saliid iyo waxyaabihii ay ka tijaaraysanayeen ee maaragtay Quraysh ay ka soo qaadanaysay Shaam iyo dhinaca ayaa ku jiray, waxay wixii lamida. Markaa daba arrin halkaa marayo, saxaabadii way shireen. Cabdilaahi ibnu Jaxshi iyo intii la socotay way shireen, shir bay galeen. Waxay ka shireen waxay ka yeelayaan, waayo maalintaasi waxay ahayd maalintii u dambaysay bilihii maaragta ashhurulxurumka, maalintii u dambaysay ahayd. Waxay yidhaahdeen, haddii aan dilno oon dagaal ku qaadno oon raggaa layno, waa ashhurulxurum oo dee waqtigaa waqti la ogol yahay maaha in la dilo. Marka in dhiig la daadiyo ma bannaan. Bishani bilihii xurmada ayay ka mid tahay, maalintanna waa maalintii u dambaysay. Marka waxay la kulmi doonaan haddii ay arrinkaa yeelaan, Carab oo dhan baa u cadhoon doonta oo dagaal ku qaadi doonta, waayo bilahaasi maaragta dagaal ma bannaanayn oo lama qaadi jirin. Haddii aan daynana bay yidhaahdeen oo aan maaragta hawshaa wax ka qabsan weyno ilaa maanta ayna dhaafto, waxay galayaan xaramkii bay galayaan, dhulkii xaramka ayay galayaan, kabacdina dhul aamina ayay galayaanoo hadda kadib aan la taaban karin. Kama ayna suulin ilaa ay ka tashadayeen, ilaa iyo maaragta ra'yigoodii o dhan isku geeyeen inay ku boodaanoo ay maaragta nimankaas ay dagaal ku qaadaan calayhim waqatli waakhada iyo wixii ay sitaan oo maalana inay ka qaataan oy qaniimaystaan.
Wax yar ka bacdi waxay dileen mid ka mida raggii afarteedni, mid ka mid ay dileen, labana way soo qafaasheen, kii afraadna wuu baxsaday oo gacmahoodii ayuu ka baxsaday. Cabdulaahi bnu Jaxsha wuxuu soo kaxeeyey raggii soo qabtay iyo awrtii, iyagoo xaggaa iyo maaragta u socda Madiina ayuu soo kaxeeyey. Markii haddaba Madiine ay u soo galeen, nebiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, ee uu ogaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam warkoodii wixii ay sameeyeen, arrinkaa uu ku diiday nebigu. Wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay," buu yidhi, "idinma amrin inaad dagaalantaan. Waxa aan idin amray oo keli haata inaad warkooda ii keentaan Qurayshe. Inaad dagaalantaan ood ciddishaan marnaba idinma amrin. Waxayse ahayd inaad ii keentaan warkooda, xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda aad u kuurgashaan, waxay maaragta xaaladda ay ku jiraan iyo sida waxay damacsan yihiin, taa un baan idinka rabay." Wuu joojiyey labadii nineel ay soo qafaasheen ilaa iyo maaragta ilaa amarkooda war laga soo saarayo, iska meel buu joojiyey. Wuxuu yidhi: "Bal iyaga arrinku ha la hayo." Awrtii wixiina dan kama gelin nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxna kama qaadin. Arrin markuu halkaa marayo, waxaa soo galay Cabdilaahi ibnu Jaxsha iyo asxaabtiisii. Waxay ku dhaceen arrin khatar ay ku dhaceen. Waxay yaqiinsadeen inay halaagsameen khilaafka ay khilaafeen nebiga sala allahu calayhi wasalam ee amarkii u amray ay khilaafeen. Taa weliba waxaa ugu biirtay cidhiidhi ayaa la geliyey walaalahoodii muslimiintii, cidhiidhi ayaa la geliyey. Waxay gudagaleen inay badiyeen, inay yidhaahdiin canaanta inay ku badiyaan oo ay canaantaan, ayna maaragtaa mar kasta ay canaan dusha uga ridaan ayay maaragtaa ay gudagaleen. Mar alla markay soo mara waxay odhanayeen: waxay khilaafeen amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay lahayn. Waa walaalahoodii muslimiintii ayaa arrintaa ku qabsaday. Kabacdi waxaa u sii siyaaday, marba marka dambaysa waxaa sii siyaadayay xaraj ay dareemayaan, culays. Markay ogaatay Qurayshi, waxay ka qaateen arrintani xaadiadan iyagoo maaragta uga dhiganaya sabab nebiga ay ku gaadhayaan sala allahu calayhi wasalam, ay ku dhibaataynayaan sabab uga dhiganaya, iyo inay faafiyaan oo dadka ay ku dhex faafiyaan inuu nebigu maaragta sala allahu calayhi wasalam uu bil xurmale u dad dilay oo dhiig u daadiyey iyay maaragta taasay go'aan ku gaadheen. Waxay yidhaahdeen: "Ina Muxamadan qad istaxalla shahra alxaraam fasafaka fiihi dam wa akhada almaal wa asara rijaal." Nebi Maxamed wuxuu maaragta xalaashaday bil xurmale ayuu xalaashaday, dhiig buu daadiyey, maal buu qaatay, dad buu rag buu kaxaystay, wahaakada. Ha weydiinin, buu yidhi, falaa tasal can mablaqi xusni Cabdilaahi bni Jaxsh. Inta uu gaarhsan yahay murugada haysata Cabdilaahi bni Jaxsh wax la koobi kara ma. Aad iyo aad buu uga murugooday isaga iyo raggii saaxiibadii ahaa waxay ku gabadfaleen iyo maaragtaa siday uga xishoonayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii ay maaragta ku rideen oo xaraja. Markii haddaba ay dhibtu ku adkaatay, waxaa ku cuslaaday dhibaatadii. Waxaa u yimiday markii dhibaatada ay ku cuslaatay ee maaragta canaantii iyo Carabi canaanatay ee maaragta muslimiintii kale ay canaanteen, waxaa yimiday mid u bishaaraynaya oo ugu bishaaraynaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu raalli ka noqday wixii ay sameeyeen. Waxaa soo degtay aayada ayaa nebiga ku soo degay sala allahu calayhi wasalam, Qur-aanka ka mida maaragta oo lagaga warramayo wixii ay sameeyeen iyo qafaalkii ay sameeyeen iyo dadkii ay laayeen, wixii oo dhan lagaga warramayo. Farxaddooda lama qiyaasi karo. Dadki waxay gudagaleen inay maaragta mucaanaqaynayaan oy u imanayaan oy u bishaaraynayaan oy u tahniyadaynayaan, inay maaragta ay ku dul akhriyayaan aayadihii ku soo degay. Waxaa ku soo degay aayadahan nebiga sala allahu calayhi wasalam, kelimaadkan baa ku soo degay: Yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih, qul qitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wakufrun bih waalmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minh akbaru cinda allahi waalfitnatu akbaru min alqatli. Waxay ku weydiinayaan bishii ashhurulxurumkii ayay ku weydiinayaan, qitaalka, dagaalka dhexdiisa. Waxaad tidhaahdaa in bilaha dhexdooda la dagaalamo waa arrin aada u weyn, waana jidkii Ilaahay oo dadka laga jeediyo, waana gaalnimo maaragta, waana gaalnimo sida maaragta walmasjid alxaraam iyo masjidkii xaraamka oo laga jeediyo, wa ikhraaj ahli iyo ahalkiisii laga saaro. Akbaru cinda allahi, waxaa taa oo dhan ka weyn Ilaahay agtiisa alfitnatu, walfitnatu akbar min alqatl. Ha waxaasoo dhan horta in maaragta qof la dilo ashhur xurum Ilaahay agtiisa waa wax weyn, waxaase ka sii weyn fitnada ayaa ka sii weyn oo ka daran. Sidaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu bayaamiyey. Halkaa waxaa laga faa'iidaystay in fitnada maaragtaa ay ka daran tahay dilka. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.